Marka hore Fartuun in waxay ka cabanaysa iyo dacwadeeda ay noo sheegto. Ka soo bax muudka, Fartuun Balaarka. Fartuun, ka soo bax muudka haddaadna maqlaysid. Soysoy, gabadha lahaa ka soo baxday muudka. Maxay ku beegan tahay?
Daahiro, horta waa dhowahay, aadaa kuu salaamay. Maxkamadda anaa ka codsaday, anaana imaaday. Ninkan Cusmaan la dhahaayo naag buu qabaa. Ninkan sababtuu naagta u guursaday ama naag kale uu u raacay horta waa mid gooni.
Waay.
Ninkan biil bay ma siiyo.
Wax biila kuma siiyo.
Mid gooni ma tahay?
Haye.
Ninkan aa arkaba hal bil ay ugu dambeysa, maba guriga dhan maba imaadabo.
Gurigana kuguma yimaado.
Gurigana wuu iga guuray, wuu iga dhuuntay, aragtidiisaaba lacsanahay. Naagna wuu guursaday. Wuxuu iga maqan yahay Cusmaan 3 bilood oo kale uu iga maqan yahay. 3 bilood biilkoodna caawa waa ka rabaa, aragtidiisna waa lacsanahay. Naagta kale uu guursadana wuu inuu furaa justinow.
Ma idiin sheegay maxkamadan aakhirka way waala doontaa sida Dhulbahantaa mid dhah? Horay ma u sheegay maxkamadan inay maxkamad waala doonta ay tahay? Bal caawa xaaladda meeshay maraysa arag. Bal arrintaa fiiriya. Marka waxa aniga idiin sheegaya maalin walba wax beenaad u qabtiin. Kiiskaagu maxkamaddu marka laga reebo inuu naagta furo way soo dhoweynaysaa. Waxaa la weydiinayaa maxkamad sharaftale, waxay weydiinaysaa Cusmaan Dheeman sababta gabadha uu qabo oo intaasoo bilood uga maqan yahay iyo sababta warka ku saabsan inuusan biil siin. Labadaas arrimood inuu ka jawaabo. Cusmaan Dheeman, soo dhowow. $300 bish waa lagu siiyaa. Ninkaagana 2 bilood ayaa isugu kiin dambaysay, wuxuuna kugu eedaynayaa inaadan sida gabar marwaa u dhaqmayn ood wareegayso. Maxaa waxa u samaynaysaa?
Daahiro, waa beentiisa, waa wax stupid waaye. 3 bilood uu
Maxkamadda cayba ka mamnuuc.
Okay.
Article 49 xushmay.
3 bilood.
Haye.
3 bilood wuu maqan yahay, ma fahante? Biilna ima siiyo, $300 oo doolarne oo biil ah ima siiyo. Waa beentiisa Cusmaan, been uu kuu sheegaya, hal xabo uu haayo ma laha.
Haddii ka warra caddaynta EVC Pluska la keeno?
Hala keeno, waa ku qanacsanahay taas.
Kirada guriga yaa bixiya?
Kirada guriga?
Ha.
Kirada guriga taas waa la iska ogyahay, wax weyn maaha.
Yaa bixiya? Ku dhawaaq.
Anigaa bixiyo.
Cismaan ma bixiya miyaa kirada guriga?
May.
Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa dadka guriga iskale, ogow. Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa guriga degantaa dadka iskale.
Anaa bixiyo.
Arrinta wixii run ah been lama rabo.
Anaa bixiyo.
Balbalaak ilaa masaysanta waa la dareemi karaa, laakiin wixii runa maxkamad.
Aniga ma maseersani, wax walba anaa bixiyo. Waxaa ka rabaa 3 bilood biilkooda iyo cunuga caanihiisa inuu inta ii soo dhiga hadde.
Okay, galmud Cismaan ka soo muudka 49aad ha la xusmeeyo. Ee suisay codkii Cismaan Dheeman iisoo dir.
Haye, waa fiirinahay.
Waaya, waxaa weeye maxkamaddu kiiska ciidaa baaraysa way faragelinaysaa. Inkir baa timid. Markay inkirma timaado, qodobka 52aad wuxuu qabaa in la hubiyo oo la xaqiijiyo. Cismaan Diamond maxkamaddu waxay weydiisanaysaa caddayn ku saabsan kirada guriga ee uu diray. Maxkamaddu waxay ku waaninaysaa Fartuun Balballaarka inay ka fogaato gabadha lala qabo, maadaama shareeciyan ay bannaan tahay oo lagula guursan karo, maadaama aysan wax qalada kaa gelin ayadu, maadaama ninkaasi ku qabo uu halkaa fadhiyo. Waxaa lagaa rabaa inaadan maxkamadda ka dhihin naag kala fur, sababtoo xaq uma lihid shareeciyan wa diiniyan wa akhlaaqiyan, midnaba xaq uma lihid. Maxkamadda waxa u samaynana waa in qoysaska Soomaaliyeed ay ku qurux badnaadaan oo dadku ay xaq helaan, gabadha si fiican loo dhaqdo, wiilka si fiican loo mataqaana gabadha ula dhaqmo, gabadhuna ay wiilka xaqa uu ku leeyahay siiso. Nidaamkaasaan maxkamadda u samaynay. Maxkamadda Midowga Yuruba aqoonsaday, maxkamadda xaqoonsaanka Midowga Yuruba aqoonsan.
Maxkamaddan maxkamad shaqaynaysa oo nidaamiya markabta laga saaro weeye. Sidaa daraaddeed maxkamaddu ma ogola cay. Qoysaska is caayaan dhiirigeli mayso, inay burburaan dhiirigeli mayso. Waxaad xaq u leedahay ayaa lagu siinayaa Fartuun Balbalaarka. Haddaba halkan baabajey baa saaran, waxaa saaran atirisho baadiyaa saaran, dad badan oo caanaha saaran maxkamaddu. Xalay waa aragteen lacagihii aan bixinay gabar reer tuniya oo la dhacay oo waxeedu uu nin jareer guursada ka qaatay. Codkeeda idin shidaynaa, waxeedu waa loo celiyey. Meeshaan cadaalada ka shaqaynaysaa. Annagu waxaan aaminsannahay nolosha inay ka bilaabanayso carruurta iyo haweenka. Haddaanan daryeel aysa helin iyo xaq carruurta iyo haweenku, dadka Soomaaliyeed ma helayaan cadaalad. Madaxweynaan ahay, wasiir baan ahay, nin saraan ahay, waxaasi wax shaqeeyaha ma aha. Nolosha dhabta ah waa qoyska. Haddaanan qoyska nidaam loo helin oo dadku aysan helin meel marjac ay u laabtaan, ya wallaahi oo billahi talaa Soomaali oo baaba'aysa. Sidaa darteed Cismaan Dheeman, maxkamaddu waxay ku weydiisanaysaa kow inaad u soo dirto caddaynta biilasha. Fartuun Balbalaarka, waxaa lagu weydiinayaa adigu inaad dhaqanto oo gabar marwaa u dhaqanto miyaa rabtaa mise inaad kala tagtaan rabtaa? Cismaan Dheeman, warkaaga cadday.
Cusmaan Dheeman hadduu naagta furaynin waa ismacsalaameynaynaa.
Hadalkaas maxkamadda waxay ku siinaysaa muddo shareeco 2 wiig ah. Waxaa laga yaabaa inay xilliga dumar ku jirto, saa darteed 2 wiig ayay ku siinaysaa muddo shareeco. Waxayna ku weydiinaysaa su'aal ku saabsan.
Ani lacag biilaa iga maqan 3 bilood lacagta biilka ah.
Waa lagu siinaya wixii kaa maqan. Uur miyaa leedahay?
Waa kuu soo dira, Daahiro.
Uur miyaa leedahay?
No, may.
Okay, muddo shareeco 2 wiig baa lagu siinayaa. Ka soo fiirso haddaa dhaqan rabto iyo haddaa dhigis rabto.
Ani lacag biilaa iga maqan, lacag ijaaraa iga maqan, cunug caanihiisaa iga maqan.
Wixii kaa maqan waa lagu siiyaa, maxkamaddaa kaa ballan qaada, taas murar ma laha. Wixii aa xaq u leedahay oo kaa maqan, gabadhaa tahay, way ku taageeraya maxkamadda, waa lagu siinaya wixii kaa maqan. Marka codkaan dhegeysanaynaa, codkaan wixii nooga baxa ayaan fiirinaynaa. Waxa weeye waxaan waa socialism la dhahaa, waa arrimaha bulshada. Reemiyinimo iska daysaan, arrimaha qoyska in la taageero, la qurxiyaa la rabaa. Haddii Cusmaan Dheeman dhaho caawa biilka ma haysto, laga bixina, maxkamadda ka bixinayso. Hadduu la isku filinaana, maxkamadda yaa u hambalyeynaysa. Maxkamadda maxkamad mucjisaa waa maxkamadda Baabajey lugta yartaa ka xirtay ee meel fariis. Baabajey hadlaa ma aragtiin sideedaba loo fadhiya maxkamadda, ma aragtaan? Cusmaan Dheeman ha baxsanin, soo laabo. Cusmaan Dheeman ha baxsanin, soo laabo. Okay.
Eedaysana Cusmaan Dayman ha la soo celiyo fadlan. Maqaawiirta hoosta joogta, eedaysana Cusmaan Dayman, eedaysana Cusmaan Dayman dib hoos soo laab.
Daahiro markaa cadeen ku heshay ninka wuu cararay, ma ujeedaa?
Ma maxkamadda ka baxsan kara Cusmaan Dheeman?
Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsahaa 2 daqiiqo, meelaan rabaa inaan galo.
Haye.
2 daqiiqo.
Haye, soco. Suga. Balbalaarka may maqlaysaa?
Daahirow, nin maseersan codadkiisaa ii daartay, nin maseersan codadkiisaa ii daartay.
Ninkan wuxuu kugu eedaynayaa inaad nin kaleento aad ku haysa hebelkaa hebelkaahow magaciisa aad sheegayso, aad meel u raacaysa, dhexdiis qabsanaysa adoo lagu qabo. Sax miya waxaas?
Waa beentiis. Markaa kala tagnuu ahaa fiidooyaal aa duubi jiray, ma fahmino. Waa beentiis, waa nin maseersan oo nolosha ka dhacsan.
Maya, cay lama ogola. Waa ku sheegtay adiga Fortunay, meesha cay lama ogola. Waxaan rabnaa wixii sax ahoo Ilaahay inuu ogyahay inaan samayno. Ma fahamta? Wixii kaa go'aana sheego, isagana soo celiya. Wixii kaa go'aana sheego. Ninkaan waxaan uga baahannahay caddayn.
Yes, ninka caddeen baa loogu baahan yahay. Waa inuu caawa caddeen inta keenaa.
Waa nin maseersan.
Yusuf. Cismaan Dheeman, maqlaysaa? Cismaan Dheeman, maqlaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaa, kiiska aan caawa xalinayna waa serious waay arrin. Wallaahi magaca ilahay dad taqaanaan, arrin serious xalinaynaa, wax kafta.
Waa beentiis. Maraa hadda afkiisa wuxuu kugu dhahay, waa ujeeda, maraa kala tagnay ahayd, soo kuma dhihin?
Qaba kaamirada. Hadduusan lacag bixin, ha yidhaahdo cunuga ma biiro karo, maxkamadda ha bixiso. Intee joogtaa? Aroos baa joogtaa? Ha. Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa. Ismaan Dheeman, Ismaan Dheeman, muudaa ku jirtaa. Muudka iska qaad, muudka iska furo kaamirada. Balbalaarka waas waa waasha, waa lala guursada wallahi bilaa qaca ka yeertay.
Hayo mala wuuna i dhacay, lacagteyduu ku guursada Daahirow, ninka lacagteyduu ku guursada. Xaq baa iga maqan, xaq baa iga maqan. Maxkamadda xaqaygay ku jirtaa, xaqayga maxay ugu aamusan tahay? Lacag $5,000 oo ah meelaha ka tuugsadoo iga dhacay ninka.
Waree, ama lacag ka dhacday ninka yidhaahdo Cismaan Dheemanow?
Cusmaan waa ku salaamay, ay kuu dhiibtay lacagtiina, macnaha yacni gadaasheeda ood macnaha xaas kale aad ka daba keentay, ood ka daba keentay. Maadaama xaas aad keentay, gabadha ay ku aamintay, lacagtiina aad ogolaatay inaad macnaha ay kuu dhiibtay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa gabadha lacagteeda in la siiyo ayaan ka codsanaynaa, because waan u jeednaa waxa meesha ka socdo. Walaasheen waxaan u sheegayaa, ninkan hadduu awood uu u leeyahay inuu naa kaa daba keeno, uu dhaqanaayo, biilkeedana uu awoodo, inaadan qoyskaaga aadan ku duminin ayaan kaa codsanaynaa, insha Allahu tacaala.
Waayahay, Fartuun Balbalaar, waxaan ku siinayaa 5 daqiiqo oo ah wax allaali wixii qalbiga ku jira saa doonta oo hadasho. 5 daqiiqo oo nafisaan ku siinaya, maxkamadda ku siinaysaa, si allaali saa jeceshu hadal. Asagana hadhow shan buu qaadan doonaa. Shantaada wax allaali wax harta ka hadal, wax allaali waxaa doontana ku dheh. Maxkamaddaa ku fasaxday haddaa ku caafimaadayso.
Iyo 10 iyo 11.
Daahir, waa maxkamadda horta ummadda islaamka dhan way maqlayaan, soo maa? Ninkan aniga wuu i dhacay lacagtayda haysiiyo.
Waa ku dhaaranaynaa, waa ku dhaaranaynaa. Ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inuu $5,000 kaa qabo?
$5,000 oo iga dhacay, Daahir, oo maxaa beenta kaaga sheegaani?
Maya, waa ku dhaaranaya. No, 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 waa lagu dhaaranayaa.
Oo $5,000 oo iga dhacay, ninka waa i hortaagan yahay be.
Maya, in lagu dhaariyo waay, in lagu dhaariyo waa. Lacagta haddii uu kaa qabo waa kaa qaadayna, wallahi waa kaa qaadaa oo billah waa lagu siiyaa, laakiin waa in lagu dhaariyo.
War Lacag ani aa rabay inaad dukaan ku furto igu dhacay. Dukaanka hadda aniga aa joogo naag baa iskale, Daahir, oo wax la qarinaayo ma yaal. Cusmaan wuu og yahay xaaladda. Naag baa iskale ah meesha oogu shaqeeya.
5 daqiiqa hadal socof baa ku dhegeysanayaa.
Akoonkaygu ka baxsaday lacagtayda iyo naagtaas inuu furo iyo 3 bilood oo biil ah iyo inta caanaha cunuga laga rabo. Intaas hadduu Cusmaan bixinaynin, maxkamadda waa inay ninkan iga furtaa. War kale dhan ma jiro. Maxkamadda uu ninkan saaran yahay waa qaacin, waa tuug, faa'iido male.
Abaal male, asxaan male. Daraaddiisaa dhib walba u maray, daraaddiisaa rafaad walba u maray. Ninkan lacagteeda 5000 oo dollar haliga qaado, maseertirna haliga qaado, naagtana ha furo, iyo 3 bilood oo biil ah, iyo 3 bilood oo guri ijaarkiisa ah. Waxa dhana u baahanahay, waxa aa qarinayo ma jiro. Cusmaan, horta naagta sideeda banaan ha furo, ha furo naagta sideeda banaan ha furo, naagta ha furo hadda, defsinaw ha furo, hana maqashiyo, ha waco hadda, ha furo. Halahaasaa ku qancaani. Oo Daahiro, qof noloshiisa oo TikTok keenaya ma jiraa?
Maya, annaga maadaama aad tahay qof wax jila oo filmo soo duuduubo, waxaan rabnaa waxa aad sheegaysa ee dhabkaa tahay inaad noogu dhaarato.
Horta qof noloshiisa TikTok keenaya ma jiraa?
Maya, annaga taasaan rabnaa.
Wallaahi bilaahi waa iga dhab ninkaan naagta inuu furo.
Ku dhaaro, ku dhaaro inaad masaysan tahay oo ninkaan naag kula qabo, ku dhaaro.
Oo Daahiro, waaba u jeedaa, wallaahi bilaahi ninkaan naag buu qabaa. Maxaa beenta ka sheegaa? Naag ninaa liila qabaa dhehe oo naagaa liila qabaa dhehaysa maa jirto micno daro. Wallaahi bilaahi naagu ila qabaa.
Cismaan Dheeman, 5 daqiiqaan ku siinayaa.